Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta dunida ka joogtaan, idin salaamayna anagii walaalkay abwaankay Abuubakar. Soo sidaa abwaan. Maalmahan dambe social media wax ka socdo horta waa laga yaabayahay, marna waa ceeb, marna micnaha waxaa laisleeyahay bal xaqiiqda toos ha loola sugo. Laakiin waxaa jeclaan lahayn in waxaasi ay noqdaan wax meel abaar oo been oo dadka iska leeyihiin, ilaa sababtoo ah nolosha marka laga hadlaayo kubadda sariirta marad lasoo kor abwaan. Haddii kubadda sariirtii oo Laga warramo.
laga warramo. Waa ceeb.
Soo ceeb maaha.
Waa cabdadaad
waa fanaaniin, waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad.
Maya wallahi.
Waa laba fanaan qaali ah.
Waa
arrin micnaha kubadda sariirta ay ka hadlaan.
Arrinkaas haddii ayaga yihiin, waxaan dhihi lahay aniga ha ka haraan. Waa dhaqan iyo umalihin iyo caado.
Abwaan waxay tiri mataqaana Ugbaad waxay tiri buuga hagaago dibashishada baan helay tiri, caadiga u daadis baasha.
Maya, barnaamijkaas wuxuu ku wacnaa gabar Soomaaliyeed. Aniga hadday tahay waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas gabdhihii Soomaaliyeed kuma hadlin.
Dadka dhegeysta doona waxaa jira aan ka warhan, qaar badan waa ogyihiin ogtahay. Durbo waan hagaago dabashishada baan helay, layskuma duljeefee, dawliis buu sitaayo lama seego dabinkay tiri.
Maya.
Qayb badnaa fiidku lama daalo ee ilaa waagu dilaaco lixdu waa ka dhashay ay tiri, ilaa 90-ka ma aragtay in la dul saaraaday rabtaa micnaha sida warka meesha kale hadda ayada taha waa lakama hubo aniga.
Ayada ma ahanoo barnaamijkan waxaan leeyahay anigu waa social media.
Waxaa usii dheer dayacuu i baday horay. Dayacuu i baday horay.
Horay.
Cidda weysabaatidi micnaha xaalka hore baraambur ma ahayn, micnaha hadda xaaladdu baraambur caadi waaye. Laakiin waa haddee waxaas dhabta ilaa hadda micnaha waxaa iska dhowraa mogtaa wax oo social media kusoo bata waloo haysto micnaha hadda aan arkay garab. Laakiin Qamar Suugaan waa fanaan qaali ah, maasha Allah, waan ru'aanta garanayo oo aan aqoon aan u leeyahay. Asna muxuu yiri mataqaanaa? Duhun baa ku dilayey maan dadaalirino ninka waa shay muxuu yiri dalowgii lagu siray hadeer waa isdaylow dawaci dhidhiaan helay iskamana dabseeyey diriq baan ku garshaa markaasay dekaysaa wey hadal way isdaayaan digrigooda 50 hoos uguma soo dego dowlad buu Ilaahay igu daray jaceylko ma daadinayso duxda iyo jaceylko. Marka abwaan, maadaama iyo dad fanaana oo Ilaahay kuma sama diiday oo caan oo maanta laga yaqaano adduunka meel laga yaqaano, inta Soomaali ku hadasha ay taqaano, in kaloo adduunka kale ay taqaano, ma ficnaan lahayd in meel bara bulsho ah amase in labada qofood markay kala tagaan nolosha hore ay ka hadlaan? Xataa nolosha hore hadday xumeed maaragtay hal habeen ma ahayn saas hayaan haddii runta laga hadlayo, Haddii runta laga hadlayo, soo ma?
Islama jiri lahayn. Islama jiri lahayn.
Haddii micnaha haddii nolosha ay xumeed oo Qamar Suugaani waxay ku eedeynaysa ee sax tahay maaragtay, ma wada joogi lahayn.
Maya, lama wada joogi lahayn.
Yah, ma wada joogi lahayn.
Malaha dadkan waxay dadkan kala tegistooda dad dareemay social media ku metelayaan malayna.
Haddii runta laga hadlaayo Haddii runta laga hadlaayo ma wada joogi lahayn.
Dadaa metelaya.
Ilaa sababtoo ah in layska hadla maaha mugta. Waxaa jiro waxyaaba xaqiiqa ka hadlaa jiro oo micnaha caddaynayso Ilaahay kuma sama diiday in waxa ay yihiin wax saxa, in waxa ay yihiin wax beena maaragta. In waxyaaba waxaa jiro ka hadlaa jiro mugta. Hees waxaa jirta oo ay qaadday Ugbaad Aragsan oo hore ay ugu ammaantay Qamar Suugaani oo hore ugu ammaantay jirto ee ka hadlayso micnaha sida xaqiiqda marka laga hadlo. Hees waxaa jirta oo taabanayso micnaha waxa ay hadda ka hadlayso maaragtay ay taabanaysaa, waxay dareensiinaysaa in micnaha oo nin ay aad uga heshay ay tahay magartay ay dareensiinaysaa. Heestaas dadweynaha inaad dhegeysiyaa rabaa si micnaha hadda hadalka soo baxay iyo wixii micnaha waxay ahayd ee hore heesta ay u turjumaysay micnaha dadka hadday arkaan hadda micnaha waxay dhaqanaysaa wax beena. Sababtoo hadda waxay tiri bashiishka baan helay, soo ma? Okay, horena micnaha dee ku aamin hore u ammaantay ma?
Hore
Okay, maadaama ay ammaantay, sidee marka lasoo bardhigi karaa marka ammaan hore oo jirtay ninka ammaanayso jeceylka markaa ma jirin jeceyl keliya waa mar la isku tago waa micnaha.
Anigu waxaan dhihi lahaa waa
Oo dareen leesiiyo waa micnaha heesta waxay ka hadlayso.
Malaha Waxaan baleeyahay anigu waxaanu dhab maahane waa social media.
Aa malaynaysaa. Marka waxaan leeyahay Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay horta bal haddii waxa ay jirto bal ha laga laabto oo social media si toosa looga soo hadlo. Waxaas micnaha waa wax micnaha Soomaalida iska faafinaysa tiraahdo ila diinteena suubantaa micnaha ma qorayso marka xaqiiqa laga hadlo.
In la soo bandhigo.
Dhaqan buu umalin Soomaali ka hadlaysa dhaqankeeda iyo barnaamijka iyo jiifkooda iyo gogosha ka hadlaysa.
Maadaama aad abwaan Soomaali aad tahay, maxaad dhihi lahayd oo tixda labadooda aad ku qabuuji lahayd macnaha? Abwaan waa tahay.
Wallaahi waxaan dhihi lahay hadda tix gooni umahay, laakiin waxaan dhihi lahaa dibka hala dimiyo, dhaqanka horena ha lagu dayo.
Ha lagu doorsataa kala doorsoon micnaha.
Ha, yacni oo dhaqan uma lihin aniga caado in gogol gabar ka hadlaysa iyo nin ka hadlaya xaaskiisii, waxaas anugu dhaqan iyo caado uma lihin. Haddii la isfahmi waayo waa la kala tegi jira.
Hadda haa.
Ha, moogiin.
Sagaala la isku daa kala tagaa, laakiin micnaha in dadkii lasoo hor istaago shiishlaya la yiraahdo
In yani xambad qaba ma jirin iyo hawshaas waa qalad waaweyn.
Soomaa horta haddii micnaha nolosha ee xunta hataa maarta habeenkood lagu kala dareero, hataa wax la kala cunay waa arki jirnay anaga waxyaaba noocaas ah.
Ha, waa arki jiray.
Waxaa arki jirnay gabar micnaha nin la soo guursanayo, wuxuu kusoo guursanaa gabarnimo kusoo guursanaa, guriga markuu keeno xaalka ku xumaanayo, ninkii ciddii maceebeynayo, isla markii wuxuu leeyahay gabadhiina waa iga fasaxanta uu leeyahay, iyadoo dhib ay taagneen sidaa loo kala bixi jiray. Haddii gabadhii oo ka helna, gabadhii oo ka helay. Haddii ayada ninkan oo suma ku noqdana maartay nuxuna ku noqday, waa la kala wadeeli jiray, soo maa? Laakiin in meel lasoo istaago, qoraal la soo qoro, laisku joogo walow walow laakiin magaca waa la isticmaali karaa.
Media, Magaca la isticmaali.
Dalka waxaa xukuma soo Farmaajo iyo
Magaca la isticmaali.
Soomaaliya wasaare wadanka.
Magaca la isticmaali.
Farmaajo Soomaaliya mas'uul ale soo dalka dad magac iyo maamuuskooda soo wadanka ma joogaan. Magacooda inaad maanta isticmaasho aad wax rabto ku qori kartaa, walow laakiin dadka ayna aqoonin qaab loo fiiriyo hoosaa jirto in la fiiriyo oo yiraahdo bal ninkaan ama asaga intaasoo waxaa ka hadlaysa, intaasoo ka hadlaysa. Ilaa qofka markuu masab weyn leeyahay ama la yaqaan caan yahay ma haddii qof hadda cusub isku mid maaha, way kala duwan yihiin qoraalada loo qoray iyo dadka followerska oo leeyahay, laagta inta u saarayso, inta daba raacayso, micnaha waa la tixraaci karaa. Walow hataa laga yaaba ayagan ku dhow inaba laheenba de waxaan inuu isla laheenba Qamar Suugaan wax buu ka hadlayba. Hadduu Qamar Suugaan ee tiraahta Ugbaad hadalkaas uu saxya maarna, Qamar waxaa oran lahay inuu waa isaga aamusaba, ila waa dumar. Dumarna in micnaha aad meel lasoo istaagto caayadooda maxaa waa ceeb.
Waa ceeb.
Dumarkana sharaf iyo karaameen iyo mudan yihiin, soomaa? Sida xagga marka laga hadlo ma ahana micnaha dumar in loo jawaaboba.
Wallaahi inuu hadday tiraa xataa inuu asugu uu ka tago lahaa, inuu ka jawaabo ma lahayn. Balse waxaan leeyahay Dadka Dadka ku metelaya xataa haddii ayka inaysan ahayn aan jecla dadka ku metelaya xataa inaysan dhaqan iyo caado waxaan u lahayn, dad kalaa soo qaadanayaba hadeerta haddii sheekadan la arko dhaqan hirgelow noqonaa dadaa qaadanaya.
Gaba ka qabo. Kaba ka qabo. Bas marka waxaa leenahay Soomaali Maxamed meel kasta jooga idin salaamayna. Qamar iyo Ugbaadna waxaa leenahay dabka la damiyeysa Ugbaadka sheegay.
Dabkaa la dumiyey.
Marka dabka haddii la damiyo maaragtay wax wanaagsan waaye, wax dhaamo ma jirto. In lees aflagaado, lees caayo, wadaadku ma dhashaan. Wabillahi tawfiiq.